Askariyad Ameerikaan ah oo jeclaatay maxbuus reer Ciraaq ah oo Muslim ah. Intaad muuqaalka gudagalin ka hor, Mubaarak Khayraat follow dheh, siina share garee muuqaalka, mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanaa Amy Cole oo go'aansatay inay ku biirto ciidanka si ay u gudato waajibkeeda wadaninimo kadib markay ka tagtay qoyskeedii iyo magaaladeedii. Maalinteedii koowaad ee ay shaqada ku lahayd xabsiga, hogaamiyaha ayaa baray kooxdeeda qaabka loola tacaamulo maxaabiista iyo guutadeeda sharciyada u gaarka ah ee maxaabiista. Wuxuu u sheegay hogaamiyuhu in maxaabiistan loo gooyay muddo 8 sano ah. Waxaa idinku waajibay inaad ula tacaamushaan si adag, maxaa yeelay gebi ahaanba waxaad kula jirtaan waa dagaal. Wuxuu kaloo u sheegay inay ka digtoonaadaan khataraha maxaabiista. Wuxuu ku yidhi waxaad ula tacaamushaan si kastoo aad uga ilaali kartaan baxsasho iyo cararid waxaan ka ahayn geeri. Booqo page-kan, follow iyo like saar, mahadsanid. Wuxuu kaloo u sheegay inaan lala sheekaysan karin lana dhexgeli karin maxaabiista, hadday lagama maarmaan noqotona inaan looga sheekay karin waxyaalaha amniga ku tacalluqa. Dhammaan ilaaliyayaasha mid walbaba wuxuu aaday doorkuu ku lahaa shaqada ee maxaabiista. Amy ayaa kaalmaysatay saaxiibadeeda waardiyayaasha la ah si ay uga saacideeyaan sababaha amniga. Amy muhiimadeedu waxay ahayd inay ku qabato gacanteeda midigta maxbuuska si uusan u awoodin inuu cararo ama uu dagaallamo. Amy ayaa ku haysay gacanteeda midigta maxbuuska, laba kale waardiyayaalna waxay hayeen jirkiisa qaybo ka mid ah si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin waxaa dhacday si kada ah Amy inay ku qabatay gacanteeda bidixda maxbuuska, laakiin isla markiiba wuxuu uga dhiftay afka feer. Maxaa yeelay wuxuu arkay inay jilicsan tahay oo aad u naxariis badan tahay. Waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan maxbuuskii. Maalintii ku xigtay maxaa dhacay? Intani waa horudhac, muuqaalka qaybihiisii xiisaha lahaa way dhiman yihiin. Love saar, siina share garee, followna isoo dheh, mahadsanid.